Xildhibaan Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu xildhibaanku ka hadlay shirkadda Fly Dubai oo uu ku eedeeyey in aanay xujaajta si toosa u geynaynin Jidda, balse ay ku daadinaysay Dubay. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Fly Dubai iyadoo qaadaysa dadka, Fly Dubai iyadoo qaadaysa xujaajta oo aan toos u geynaynin Jidda iyo dhulkii laga xajayey, yaani dib u qaadin oo inaba ku daadin Dubay, waddankoodii inta ku daadiso, aanay weliba madaar cidla ciisila ah oo aan wax alla wax laga iibinayaa jirin eradee, oo waxa laga iibinayaa toddoba yaani ku daadin. Xujaajta intaas kama goyn karto. Ilaahay ha laga yaabo, xujaajta hoos ha loo eego, hoos ha loo eego. Saasoo kusoo gabagabay.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay roobabkii dhowaan ka daayay magaalada Hargeysa iyo gaar ahaan biyaha tirada badan ee u baahan in laga faa'iidaysto. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dooxaa Hargeysa intii aan xajka ka imi oo qura biyaha maray 6 sannadood hore may marin. Dooxaa Hargeysa iyo dooxyadeennoo dhan biyaha maray ee badda inaga galay, waayo dhowr sanoo ina dhaafay rooba inooma da'aynin. Dooxa caynkaa u soo roga habeen walba labada gebi siduu u socdo. Iminka durdur baad moodaaba, biyo maba guraba, way socdaanuun, way socdaanuun, biyii maba joogsaaba, durdur baad moodaa, doox waxaad moodaa webiyaashii. Waa sanadkii ugu badnaa biyo badda inaga gala, waana sanadka keliyaanu islahayn Muuse Bixi waxbuu ka qabanayaa biyaha. Waa sanadka keliyaanu kula dardaaranay, waar biyaha inoo qabo madaxweyne, biyaha heedhadee dhaamam inoogu sameeya. Maynaa waayin cagafcagafyo halkani daxalku ku wada gelayaan kuwii dowladda hoose. Haddaad caalamka ka dalbatana oo tidhaha 4 bilood dabadeed, 5 biloodba dabadeed baa dadkaygo dhan raadlaynaya biyahaasina badda ii gelaya, hadlay qabto waa lagu qabanaya. Dee annagu waxaynu nahay shicib, annagu xildhibaanaanu nahay, hadla baa naliyo sheega baahida shacabka. Dee military ma nihin, ma inqilaabayno, talaanu leenahay. Dee talada naga qaataanu leenahay anagu oo biyaha la qabto jirtaa. Dowladda hoose waa shacbigii wey, dowladda hoose imika sharciga kuma joogaan, cashuurtay gurayaana waan la yaabanay baanu. Waa qolo shacbi oo dhalinyaro oo iska kacday oo wax urursanaysa, dee kama duwanaa. Mar haddaanu qofku sharci ku fadhiyin meesha oonu dowladdii hoose sharciga ahayd oo waqtigoodii dhammaaday, dee waxay doonaan ha yeelaan. Hadday dee waxay noo qabtaan halla, waa niman dee mutadawiciina dee waxa hadday inoo shaqeeyaan aan aragno, hadday inoo shaqeeyaan aan aragno dee.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.